Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aad u jeedaan ee kaamiradu hayso. Dhulkan bannaan waa boos weyn oo dhammaystiran, meel aad iyo aad u fiicanna ku yaalla. Waddooyinkiisa waa aragtaan. Booska iibka wuxuu ku yaallaa meel isgoysa afar wadda ee ku kulanto. Waxaa dhinacaas ka xigo guryahaas jiingadaha ah, gadaalna waxaa ka xigo ama dhinaca kale ka xigo masaajidkaas minaaradiisa uu dhismaha ka socdo ee aad hadda aragtaan. Dhulka iibkana waa meesha ka sukayso waddadan weyn ee aan hadda taagannahay ee waddadan ah waa uu saaran yahay. Sidoo kale waddada kale ee masaajidka qiblada ama mixraabka ka martane waa uu saaran yahay. Walaalayaal, xaafad ahaan xaafadda uu ku yaallo waa xaafad camiran oo si weyn loo degan yahay. Waa xaafad waddooyinkeeda ay waaweyn yihiin. Waddadan dhulka uu saaran yahay waa waddo 30 ah. Walaalayaal, waddada waxaa saaran gaadiid BL ah oo si joogto ah u isticmaalo oo xilli walba aa heli kartid marka u socotid qeybaha kale ee xaafadaha oo dhulkaani ku yaallo iyo guud ahaan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkaani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Dharkeenley oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir. Degmada Dharkeenley walaalayaal wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Kaawagoday oo ah xaafad aad u ballaaran, si weyn loo garanayo. Xaafaddan waxay caan ku tahay suuqa Kaawagoday, dhagaxa Turkiga. Dhulka iibka ah marka la dhaho jaayga Kaawagoday, weliba dhagaxa Turkiga meesha la yiraahdo ayuu ku dhow yahay. Boosas aan badnayn ayaa ka xigo, waa u lugey kartaa haddii aad u baahan tahana. Waddada sidaa idiin sheega waxaa maro gaadiid oo jaayga ku geynayo. Jaayga markaad tagtidna waxaad ka helaysaa baabuurta ratid magaalada qeybaheeda oo dhan. Haddii la dhaho laamiga weyn ee Madiino ama Dharkeenley, waddadan waxay toos u gashaa ama dhulkan uu ku aadan yahay Suuq Boocle. Laamiga marka la dhaho boosaska ka xigane wuxuu ka naqanayaa booskan booska 111aad. Waa marka laamiga weyn ee Madiino aad ka soo tirisid. Walaalayaal, meesha oo booskan ku yaallo waa meel aad ka heli kartid dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay, haddee naqato adeeg waxbarasho, goobihii cibaadada masaajidkaas ayaaba ku dheggan, caafimaad. Marka soo dhowaada, waa runtii dhul ku yaalla meel aad iyo aad u fiican, deegaan iyo maalgashiba iyo kiro intaba aad ugu habboon. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, dhulkan iibka ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 20 ama finti bar finti, hadba sidaa u taqaanid. Waa 20 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dherer ah. Waa boos aad u weyn oo si haddii loo fiiriyo xataa laba boos u dhigma. Dhulka nuucan oo kale ah ee finti bar fintiga ah waxaa loo kala gooyaa laba qeyb oo qaybtiiba ay tahay diyeesha bar finti ama 20 lagu dhufto 10. Halkii qeyb ayaana waxaa ka dhisi kartaa guri fillo ah oo ilaa 5 qol 6 qol ka kooban. Xitaa haddii loo baahdo nuska oo 20 tobanka ah waa lasii kala goy karaa, waxaa laga dhigi karaa laba rubac. Marka soo dhowaada walaalayaal, xagga cabirka waa heer sare, waa noocyadii ugu fiicnaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, waxaa lagu rabaa 45,000 oo doolarka Mareykanka ah.
oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa. Qiimahan waa u qalmaa, maxaa yeele waa boos aad u weyn oo sida idiin sheegaba laba boos u dhigma. Hadda haddii la dhaho qiimahaas nuskiiba muxuu noqonayaa? Nuska 20 tobanka ah wuxuu noqonayaa 22,500 oo doolarka Maraykanka ah keliya. Marka soo dhowaada, gorgorona waa ay ka furan tahay, waa 45,000 oo doolarka Maraykanka ah iyo heshiis. Beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dhulkan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne qiimaha wixii macquul ah laga dhimo oo si weyn la idiin dhaqaaleeyo, waan heshiinaynaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo jihooyinka dhulkan iibka ah, sida idiin sheega waa laba jidle. Waddadan weyne 20 mitir ayuu ka haystaa ee 30-ka ah ee se u socoto jaayga dhagaxa Turkiga, Suuq Boocle ilaa laamiga ka dhaceyso. Sidoo kale waddada kalena wuxuu ka haystaa 20 mitir. Haddii aan ka hadlo xagga jihooyinka, walaalayaal, booskani waa laba jidle, waqooyi ujeed iyo galbeed ujeed ah. Haddii aan u imaado xagga sharciga iyo dukumentiga, booskani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idiin geyno dukumentiga nootaayada aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Haddii aad geometry ama engineer u baahan tihiin, waxaa diyaar idinla nahay inaan idiin geyno ama aad geysataan oo aad iska hubisaan warqadda iyo dhulka inay isleeyihiin. Soo dhowaada, shirkadda Daldhis waxay diyaar u tahay inay idinkugu adeegto si hufan oo daacadnimo iyo qancin ay ku jirto. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici kara dhulkan iibka ah, kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan, maxaa yeele waa meel deegaan aada ugu habboon oo aad ka heli karta adeegyada asaasiga ah oo dhan. Waa ujeedaan dhinacan waxaa ka soo jeedo iskuul, masaajidka waa uu kugu dhegan yahay, waddada BL ayaa leedahay, dhinacan dukaan aad adeega u baahan tahay ka heli karta ayaa ku yaallo. Midda labaad, walaalayaal, waa dhul idinka anfici karo xagga maalgashiga oo suuragal ay tahay in qiimaha ay wax idinkugu kordhaan, maxaa yeele waddo weynna waa saaran yahay. Weli waddadan laami in laga dhigo ayaa suuragal ah, cabirkana waa uu weyn yahay. Xaafaddana waa xaafad dhisan oo si weyn loo degan yahay, filooyin, jiingado, bacweynayaal, guryaha noocyadooda dhan ay ku yaalaan. Marka xagga maalgashiga iyo bararsigana waa idinka anfici karaa. Midda saddexaad, walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga kirada, inaa inta dhistaan dhulkan weliba maadaama uu weyn yahay qolal fara badan ka dhistaan, ilaa dhowr iyo toban qol oo aad kiraysataan oo bil kasta dakhli fiican idinkaga soo xaroodo. Xaafadda kiradeedana ma xuma. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafaddan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafaddan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhul badan ayaa ka haynaa xaafaddan iyo si gaar ah degmada Dharkeynley, Wadajir ilaa Kaxda. Marka nala soo xiriira, qaabka aad wax u rabtaan noo sheega, waa idinkugu adeegaynaa insha Allahu tacaala si hufan oo weliba daacadnimo ay ku jirto. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.